Labo, caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan macawisleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada. Waxayna ku baaqaysaa inuu hiil iyo hooba lala garab istaago geesiyada naftoor hurayaalka ah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed warmurtiyey. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka uga soo qabatay xilka madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, madaxda xukuumadda, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa isugu yimid shir muddo 4 maalin ah 27-kii ilaa 31-kii Maajo 2025 waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madasha oo wada tashiyo la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dhallinyarada, haweenka, warbaahinta iyo madasha bulshada rayidka ah ayaa looga hadlay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, midnimada iyo wadajirka dalka, khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka dalka ee la bedelay, musuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulka danta guud, heshiisyada qarsoon ee lagu bixiyey kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, dhallinyarada ku dhammaanaysa badaha iyo saxaraha geeri go'anka ah, duruufaha dhaqaale xumo iyo xaaladda qallafsan ee bini'aadanimo. Ugu horreyn, madashu waxay waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyanaysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaay biyaha badda u dhexeeya Algeria iyo Spain, iyagoo ka qaxay rajo la'aanta iyo quus ay ka qabaan mustaqbalka dalkooda. Madashu waxay soo saartay qodobadan soo socda. Amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madashu waxay hoosta ka xariiqday in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, si buuxdana loogu garab istaago dowladda si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada ee dalkeenna, iyadoo dhanka kale lagula xisaabtamayo hoggaanka dowladda, maamulka iyo istaraatiijiyad xumada dagaalka, dayaca iyo daryeel la'aanta geesiyada naftood hurayaalka ah ee ciidamada xoogga dalka iyo halgamayaasha deegaanada kala duwan. Midnimada iyo wadajirka dalka. Madashu waxay xoojinaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, waxayna cambaareynaysaa xuquuqa siyaasadeed, kala irdhaynta iyo talo isku keliyeelka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu wiiqayo heshiisyadii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, kuwaasoo ka soo bilowday shirarkii Carta iyo Imbagati. 3, sharciyada maamul goboleedyada. Shirku wuxuu walaac ama madashu waxay walaac xoog leh ka muujinaysaa muddo dhaafka xileed ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo khilaafsan dastuurka dalka iyo midda dowlad goboleedyada, muddo kordhinta sharci darrada ah, ku biirista xisbiga madaxweynaha iyo burburinta madashii wadatashiga qaran. Waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa damaca keligii talis ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa muddo kordhin iyo xaqiijinta doorasho keligii ku guulaysan karo. 4, ku tagrifalka awoodda, eexda iyo musuqmaasuqa. Madasha waxay si adag u cambaareynaysaa ku tagrifalka awoodda dowladda, musuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulkii dowladda danta guud, heshiisyada qarsoodiga ah ee ku aadan kheyraadka dabiiciga ah ee batroolka, macdanta iyo kalluunka, u sinaan la'aanta fursadaha shaqo, u sinaan la'aanta fursadaha shaqo, kunturaadaha mashaariicda horumarineed ee dalka iyo adeeg la'aanta bulshada, kaasoo sabab u noqday in dhaqaalihii dalka uu galo gacan in yar oo xulufo lahaa madaxweynaha, qiimo dhac ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxad leh u geystay dad badan oo dhulka maalgashaday, dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo istaagay, taasoo keentay in hanti badan oo balaayiin doolar ah dalka lagala baxo, dabadiisana lagu maalgashado, rajabeel dhallinyaradii kaga dhacay dowladnimada kuna qasbay inay dalka ka cararaan oo hijro iyo qax hor la galaan. 5, xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madashu waxay cambaareynaysaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco warbaahinta madax bannaan ee dalka iyo juujuubka dadweynaha lagu qasbayo isdiiwaangelin iyo ka qayb qaadashada waxa lagu sheegay doorasho, taasoo aysan raalli ka ahayn xayiraadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan oo lagu afjigayo tabin dareenka ay shacabka ka qabaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba madashu waxay kow adkeynaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, ilaalinta heshiisyada saldhigga u ah aasaaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee hanaanka federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga, doorashada afar sanadlaha, wadar ogol iyo islu guddoon in lagu gooyo talada geedi socodka dowlad dhiska dalka. Labo, caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan macuusleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada. Waxayna ku baaqaysaa inuu hiil iyo hooba lala garab istaago geesiyada naftoor hurayaalka ah. Saddex, hoosta ka xariiqaysaa in dastuurka la bedelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka dalka. Afar, uga digaysaa madaxweynaha xuquuqa siyaasadeed ee uu maamulkiisu ku hayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ficilka xalka sii fogeynaya ee furudda siyaasadeed looga furayo gobolka Gedo, waxayna ku baaqaysaa in la qaado cunuqabateynta saaran deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Lambar 5, cambaaraynaysaa xadgudubka iyo beegsiga warbaahinta madaxa bannaan ka imaanaya hay'adaha ammaanka dowladda federaalka, waxayna xoojinaysaa ilaalinta xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo kaalintooda laga maarmaanka u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka sharciga ku dhisan. Lix, ugu yeeraysaa madaxweynaha inuu deg deg u joojiyo iibinta dhulka danta guud inta ka harsan, shacabka Soomaalida u soo bandhigo dhammaan heshiisyadii uu ku bixiyey khayraadka dabiiciga dalka iyo hanaanka maaraynta dhaqaalaha ka soo xarooday heshiisyada. Uga digaysaa ganacsatada Soomaaliya inaysan ku kadsoomin iibsashada dhulka danta guud oo aan loo marin sife sharci ah meel kasta uu ku yaallo. Soo jeedinaysaa in saamilayda siyaasadeed ee dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan deg deg ah oo la isugu yimaado si dalka looga samata bixiyo halista argagixisada, loona mideeyo awoodda iyo abaabulka looga hortegayo duulaankooda, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la bedelay, doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, maareynta hanaanka dhaqaalaha iyo heshiisyada kheyraadka dabiiciga. Ka soo horjeeda in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2022, waxay taageersan tahay hannaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaaro qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dalka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee 2012 iyo xeerarka xisbiyada iyo guddiga doorashada u ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad ee sharciga doorashooyinka tooska ah uu meel mariyey baarlamaankii 10aad. Waxay ku baaqaysaa in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland si looga hortago adanjaha guracan ee shisheeyuhu ka doonayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay u mahadcelinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee talooyinka wax ku oolka ah ku biiriyey shirka madasha. Sidoo kale waxay ugu mahadcelinaysaa Hotel Jazeera martigelinta iyo maamuuska sharafta leh, iyadoo beesha caalamka uga abaalhaysa taageerada joogtada ay u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo kaalintooda nabadda iyo dowlad dhiska. Xubnaha madasha: Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Doctor Daahir Maxamuud Geelle. Dhammaad wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.